Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad si toos uga daawataan telefishinka Somali Cable. Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa barnaamijkan kaga imaanaya. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Duceysan ah. Waxaan u mahadnaqayaa Sayid Cali iyo Cismaan Mukhtaar oo dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka iga caawinaya. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guud ahaan wararka ka cusub kubadda cagta caalamka, kulamadii la ciyaaray iyo wararka dhanka suuqa, xanta iyo xaqiiqooyinka la xiriira guud ahaan kubadda cagta caalamka ayaad ku daawan doontaa barnaamijka intaan ku jirno. Si gaara waxaan diiradda ugu saari doonaa waxyaabihii laga yiri iyo xaqiiqooyinka laga calaamadiyey kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray kooxaha Arsenal iyo Manchester United, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal muddo kadib ay guul kusoo gaartay gegida Old Trafford oo Manchester ay ku ciyaarto. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabihii ay ka yiraahdeen haliyadii labada kooxood soo maray iyo warbaahinta Ingiriiska oo aada wax uga qorto arrintan. Sidoo kale wararka ka cusub ee ciyaaraha ee horyaalada kala duwan ee xiisaha badan ayaan iyagana eegi doonaa intaan ku jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kusoo dhawaada markale barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aan markan gudaha ugaleyno xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyay kulankii Arsenal ay garaacday kooxda Manchester United iyo Arsenal oo 14 sano kadib guul kusoo gaartay gegida Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay guul ka gaartay Manchester United kulan ka dhacay gegida Old Trafford kana tirsanaa horyaalka Premier League wareegiisa toddobaad. Gool rigooraha uu dhaliyay xidiga Pierre Emerick Aubameyang ayaa Arsenal ka caawiyay inay guul ka gaarto kulan ka dhaca gegida Old Trafford. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabihii warbaahinta Ingiriisku ay ka qoreen iyo kulankan rikooradii laga diiwaangeliyo Manchester United oo Old Trafford lagu garaacay. Paul Pogba ayaa galay rigooradii saddexaad oo Premier League inta uu kooxda tababaro u yahay Ole Gunnar Solskjaer. Manchester United ayaana saddexdaas qalad goolo looga dhaliyay. Kooxda Manchester United ayaa laga dhigay shan rigoore toddobadii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, weliba iyagoo ku ciyaaraya garoonka Old Trafford. Pierre Emerick Aubameyang ayaa noqday xidigii saddexaad ee kooxda Arsenal ee Old Trafford ku dhaliyay rigoore, kadib Robin van Persie oo 2011 sidaasi sameeyey iyo Gilberto Silva oo 2006dii sidaasi sameeyey. Manchester United ayaa guuldaro waxa ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyagoo ku ciyaaraya garoonka Old Trafford horyaalka Premier League kulan ka tirsan markii ugu horeysay tan iyo Sebtembar 2006dii, waxayna soo afjareen rikoor dheer oo u yaalay muddo ku dhawaad 14 sano ah oo ay markaasi guul kusoo gaarin garoonka kooxda Manchester United. Weli wararkii dabcan ee warbaahinta Ingiriisku ka qoreen kulankii xiisaha badnaa ee ay wada ciyaareen Arsenal iyo Manchester United ayaan ku jirnay. Laba arrin ayaa u sabab ahayd ayaa layiri guuldaradii Manchester United, halka arinta ugu weyn ee guusha ay ku gaartay kooxda Arsenalna la ogaaday. Kooxda Manchester United ayaa guuldaro niyad jable waxa ay kala kulantay kooxda Manchester United ayaa guuldaro niyad jable waxay kala kulantay kooxda Arsenal kulan ka tirsan horyaalka Premier League oo ka dhacay gegida Old Trafford. Xidiga Pierre Emerick Aubameyang ayaa saddexda dhibcood u shaqeeyay kooxdiisa Arsenal, isaga oo markaasi ka baxay abaarta gool la-aanta ee ka haysatay horyaalka Premier League. Haddaba waxaan markaasi eegi doonaa falanqeynta labada arrimood ee guuldarada u horseeda United iyo arrinta ka caawisa kooxda Arsenal in guul ay gaarto. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa shaxdiisa waxa uu kusoo bilaabay xidigaha khadka dhexe ee Fred iyo Pogba, McTominay iyo Fernandes, waana xidigo aan ku wada bilaaban shaxda kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka oo kooxdu si fiican ay u ciyaartay. Dhanka kale, xidigaha khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United ayaa waxay ku dhibtoodeen inay ismuujiyaan ciyaarta dhexdeeda, maadaama ay xidigaha Arsenal si fiican u maamulayeen khadka dhexe ee ciyaarta. Sababta ugu horeysa ee kooxda Manchester United guuldarada ula kulanta ayaa in Manchester United ay ku dhibtootay khadka dhexe, weliba uu ciyaaryahanka Thomas Partey jeebka uu ku ritay xidigaha khadka dhexe uga ciyaaraya kooxda Manchester United, gaar ahaana xidigaha Pogba iyo Fernandes, kuwaas oo aan isla haysan gebi ahaanba. Sababta kale ee ahayd in kooxda Manchester United dhanka weerarka, iyada oo aysan wax firfircooni aysan ka muuqan weerarkooda, weliba xidigaha Rashford iyo Greenwood ay ku fashilmeen in ay markaasi u ciyaaraan sidii inay ciyaarayaan kulan weyn oo kale. Dhanka kale, kooxda Arsenal ee ayaa laleeyahay dhankeeda haddii aynu eegno, tababare Mikel Arteta ayaa waxa uu muuqday mid lahaa qorshe ah in uu markaasi kulankan uusan guuldarro la kulmin, isagoo ku talagalay in barbaro uu galo ama uu guuleysto. Arteta ayaa kooxdiisa u sheegay inay si fiican u difaacdaan kana faa-iideystaan fursadaha ay helayaan si ay markaasi guul uga soo gaaraan kulankan. Laakiin Mikel Arteta ayaa si weyn waxa ugu faraxsanaa In ay xitaa kooxdiisu barbara ee kala baxda garoonka marka loo eego rikoorka xun ee kaga yaala gegida Old Trafford. Laakiin sidaas oo ay tahayba, kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyn guul ku gaarta gegida Old Trafford. Dhanka kale, ciyaaryahanka u sababta ahaa in kooxda Manchester United ee lagu garaaco gurigooda ee Paul Pogba ayaa waxa uu markaasi sheegay cidda iskale qaladka iyo guuldaradii soo gaartay Manchester United. Paul Pogba ayaa qirtay qaladkiisa, waxa uuna ku tilmaamay doqonnimo inuu u sabab ahaa isaga guuldaradii Manchester United kasoo gaartay Arsenal, isagoo sheegay inuu la yaabay qadka dhexe ee kooxda Arsenal. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa ay la kulantay guuldaradoodii saddexaad ee Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxda Mikel Arteta guuldaro markaasi 1-0 ah kala kulmay kulankii Axadii shalay ay kula ciyaareen gegida Old Trafford. Pierre Emerick Aubameyang oo ayaa dhaliyay rigoore markaasi ahaa goolka kaliya ee markaasi kooxda Arsenal ay ku badisay, kadib markii Pogba uu qalad ku galay ciyaaryahanka daafaca ee Hector Bellerin, kaas oo ku jira gudaha dilinta ganaaxa. Kadib guuldarada, Pogba ayaa naftiisa waxa uu ku eedeeyay guuldarada soo gaartay kooxdiisa, isaga oo qirtay in uu markaasi uusan ku fiicnayn isaga in uu qadka dhexe daafac ku sameeyo ama uu daafacdo. "Waan ogahay inay tahay qaab ciyaareed liita, xitaa aniga sida aan sameeyey uma geli karo," ayuu yiri, qalad ayuu Pogba ayaa sidaas u sheegay BBC Sport, waxaana dhabarka saartay guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo gaartay. Dhanka kale, Roy Keane ayaa waxa uu magacaabay xidiga Arsenal ah oo uu rajeynayo inuu markaasi u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee markaasi waa Roy Keane ayaa magacaabay xidig Arsenal oo uu rajeynayo inuu ciyaaro Manchester United kadib guushii kooxda Gunners ay gaartay. Halyeega kooxda Manchester United Roy Keane ayaa qirtay in Manchester United la soo saxiixan lahayd ciyaaryahanka qadka dhexe ee Thomas Partey, waxa uuna sheegay inuu aaminsan yahay in ciyaaryahanka qadka dhexe ee Gunners uu la gaari karo guulal waaweyn oo lamid ah Patrick Vieira midii uu la gaaray Arsenal. Partey oo ay Arsenal ugu soo biiray adduun lacageed oo dhan 45 milyan oo euro maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, kana soo biiray kooxda Atletico Madrid ee horyaalka Spain, ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan isagoo ka sameeyay garoonka Old Trafford kulan ee markaasi uu saameyn ku lahaa oo kooxda Arsenal ay guul kusoo gaartay. Rigooradii uu dhaliyay waa Pierre Emerick Aubameyang ayaa waxaa qeybtii labaad ee markaasi xaqiijisay guusha kooxda Mikel Arteta, halka uu Partey xukumay dagaalka qadka dhexe kana fiicnaa ciyaartooyda kooxda Manchester United ee Pogba iyo Bruno Fernandes. Kane ayaana la dhacay qaab ciyaareedka saxiixii ugu dambeeyey ee markaasi kooxda Gunners. "Mid cajiib ah, waxaan u maleynayaa in uu ahaa mid heer sare ah," Kane ayaa waxaa sidaas u sheegay Sky Sports markii wax laga weydiiyey qaab ciyaareedka ciyaaryahanka Thomas ciyaarta ka hor. Ayuu yidhi: "Waxaan sheegay inuu ciyaaryahankan ahayn mid yar, sababtoo ah waxa uu ciyaaray koox weyn, waxa uuna usoo tartamay tartamo waaweyn. Waxaan aragnaa kulanka Arsenal, marka aad daawato ciyaartooy weliba si toos ah, markaas ayaad u qiimeyn kartaa. Mar walba oo aan eegno, waa mar walba oo aan rajeynayo inuu Manchester United mar uun ciyaaro. Waa xidig weyn, koox xoog badan oo markaasi dardar badan ku socotay ayuu dabcan waqti lasoo qaatay, haatanna waxa uu la joogaa koox weyn. Kubadda waxa uu markaasi ka hortagay," ayuu yidhi, "si wanaagsan ayuuna markaasi u ciyaarayay. Patrick Vieira ayaan dabcan anigu la barbardhigi lahaa," ayuu yidhi. "Waxaan u maleynayaa in wiilkan uu haysto fursad uu gaari karo sidii Patrick Vieira." Sidaas ayuu mar kale kusoo celiyay ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United. Dhanka kale, halyeega kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Robert Pires ayaa Kylian Mbappe u sheegay kooxda ay tahay inuu ku biiro. Waa horyaalka Faransiiska markan haddii aynu u weecano, halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Robert Pires ayaa waxa uu sheegay in weeraryahanka kooxda Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe uu u baahan yahay inuu ku biiro Real Madrid si mustaqbalkiisa uu gaaro guulo heer sare ah. Xidiga 21 jirka ayaa kooxda ku ciyaarta Parc des Princes waxa uu kula jiraa heshiis dhacaya xagaaga 2022-ka. PSG ayaana doonaysa in heshiis cusub ay usoo bandhigto ciyaaryahanka si ay usii haysato. Wadahadalla heshiis kordhina Mbappe iyo kooxda PSG ayaa ilaa iyo haatan joogsaday, waxaana laga yaabaa in kooxdu ay iska iibiso ciyaaryahanka xagaaga dambe. Mbappe ayaa lala xiriirinayaa koox waa kooxaha markaasi Madrid iyo Liverpool. Paris ayaana waxa ay aaminsan tahay in uu markaasi u dhaqaaqista Bernabeu dooqa ugu fiican. Waa Pires ayaana waxa uu aaminsan yahay in dhaqaaqista Bernabeu ee ciyaaryahanka ay tahay dooqa ugu fiican ee horey ugu socon kara mustaqbalkiisa.
Halyeeyga Gunners ayaa sheegay, waxa uu sheegay wargeyska AS: "Anigu waxaan ahay," ayuu yiri, "Faransiis. Waxaan jeclahay Paris Saint Germain, waxaanan markaasi jeclaan lahaa in uu joogo Ligue, laakiin mustaqbalkiisa waxa uu ku horumarin karaa," ayuu yiri, "inuu ku biiro kooxda Real Madrid." Hadalkiisa ayuuna sidaasi sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale tilmaamay korista iyo sidoo kale tayada ciyaaryahanimo in halkaas ay kusii bix markaasi uu kusoo baxayo. "Waxaan Manchester United ku garaaci karnaa," ayuu yiri, 3 ilaa iyo 4 gool. Mid kamid a ciyaartooyda kooxda Arsenal ayaa sidaas yiri. Daafaca kooxda Gunners ee Rob Holding ayaa rumaysan in Arsenal guul weyn ay ka gaari karta dhigeeda Manchester United. Gunners ayaa xaqiijisay guul 1-0 ah, waxaana rigoorada qeybta labaad ee ciyaarta dhaliyay ciyaaryahanka reer Gabon ee Aubameyang. Isagoo la hadlayay warbaahinta kadib guushii, Holding ayaa yiri: "Waxaan ku faraxsanahay qaab ciyaareedka iyo inaan shabaqeena ilaashano garoonkeenna." Waxa uu yidhi: "Garoonka kuma aanan badin muddo 14 sano ah horyaalka. Sidaas oo ay tahay, way fiican tahay in aan rikoorkaasi iska masaxno. Kooxda waxa ay sameysay horumar. Waxaan rajeynayaa inaan sii wadi karno sidan oo kale, kulamada soo socdana aan dardargelino. Waxa aan markaasi kubad ku dhufanay," ayuu yidhi, "qeybta hore, waxaana ku siganay goolal badan oo cajiiba. Waxa aan u qalanay 4 ilaa iyo 3 gool in Manchester United aan kaga badino." Daafac daayarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Rob Holding ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta kadib guushii Arsenal ee Manchester ka gaartay. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan isla mareynaa. Markana dabcan haddii aynu u weecano horyaalka La Ligaha iyo kooxda Barcelona, waxaa la ogaaday Barcelona laba kooxood oo Premier League oo ay ku garaacday da-yarka wacdaraha dhigaya ee Pedri. Xidiga wacdaraha ka dhigaya kooxda Barcelona ee Pedri ayaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahnaa horyaalka Premier League ka hor intii uusan kusoo biirin saxiixiisa kooxda Barcelona. Xidiga qadka dhexe ee Pedri ayaa la sheegay inuu midkood ku biiri lahaa kooxaha horyaalka Ingiriiska ka dhisan ee Liverpool iyo Chelsea intii lagu jiray suuqii xagaaga. Pedri ayaa qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigay kooxda Barcelona ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan uu ciyaarayo. Xidiga reer Spain ayaa dhaliyay hal gool toddoba kulan oo uu ciyaaray kooxda Barcelona kadib markii uu ciyaaryahanka xagaagan kaga soo biiray kooxda Las Palmas. 17 jirkan ayaa waxa uu ku dhawaayay inuu ku biiro Liverpool ama Chelsea midkood, laakiin wargeyska Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegayaa in ciyaaryahankan uu ugu dambeyn go-aansaday inuu kusoo biiro Barcelona, isagoo dalabka kooxahaasna iska diiday. Ingiriiska haddii aynu dib ugu laabano marka, Jurgen Klopp waxaa loo sheegay inuu daafac cusub u dhaqaaqin suuqa Janaayo. Weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee John Hartson ayaa waxa uu sheegay in Liverpool ay u baahan tahay inay ka feejignaato iibsashada daafac dhexe marka la gaaro suuqa Janaayo ee soo aadan. Reds ayaa waxaa lala xiriirinayaa daafacyo dhexe tan iyo markii uu dhaawacmay Virgil van Dijk. Dhaawacaas waxa uu markaasi ku seegi doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, laakiin Hartson ayaa waxa uu sheegay in waxa uu markaasi sheegay: "Marka aad fiiriso, Jurgen Klopp waxa uu haystaa laba daafac oo markaasi dabiici ah, kuwaasoo ah Williams iyo Phillips. Sidaas darteed ma ahan in aad markaasi ku degdegto," ayuu yiri, "daafac dhexe inaad suuqa kala soo wareegto." Marka laga yimaado labada daafac ee daayarkaas, sidoo kale waxa uu haystaa Matip iyo weliba Fabinho oo ka ciyaari kara booska daafaca dhexe. Sidaas waxaa loo soo jeediyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo dhaawac uu markaasi kasoo gaaray mid kamid ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda ee Van Dijk, kaasoo seegi doona horyaalka Premier League inta ka dhiman. Markana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laleeyahay waxaa heshay war fiican ka hor kulanka adag ee markaasi ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool toddobaadka dambe. Weeraryahanka kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa waxa uu kusoo laabtay tababarka ka hor kulamada ay kooxdiisu la ciyaareyso Olympiacos iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa wax kulana u ciyaaray Manchester City tan iyo markii uu dhaliyo gool kulankii kooxda Manchester City 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Wolves 21-kii bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay. Xidiga 23 jirka ayaa waxa uu ka dhaawacmay boodada, waxa uuna seegay sagaal kulan oo tartamada dhan ah iyo waajibaadka qaranka ee xulka Brazil. Si kastaba ahaatee, ciyaaryahanka Jesus ayaa boggiisa Instagram-ka ku muujiyey inuu horumar ka sameeyey soo kabashadiisa dhaawaca, weliba maalmaha soo socda uu kusoo bilaaban doono garoomada.
Ugu dambeyntiina, Tommy Adams ayaa tilmaamay labada boos ee kooxda Arsenal ay tahay inay iska xoojiso si ay markaasi waa ugu guuleysato horyaalka. Halyeega kooxda Arsenal ee Tony Adams ayaa sheegay in Arsenal ay u baahan tahay goolhayo cusub iyo weliba lambarka 10aad si heer kale ay markaasi ugu guuleystaan horyaalka Premier League. Gunners ayaa guul cajiib oo 1-0 waxay ka gaartay Manchester kadib markii Axadii ay Old Trafford ku dubteen kooxda Manchester muddo 14 sano kadib, ayna soo afjareen rikoorkii xumaa ee kaga yaalay gegada Old Trafford marka ay booqdaan. Goolkii Pierre Emerick Aubameyang ee markaasi rigoorada ahaa ee ayaa uga filnaaday kooxda Arsenal waqooyiga London ee ka dhisan inay qaadato saddexda dhibcood, islamarkaana ay soo afjarto 29 kulan oo markaasi ay ciyaartay, waxaana wax guul ah aysan ka gaarin lixda kooxood ee markaasi ugu waaweyn. Kadib guushaas Arsenal ay gaartay ayaa waxa ay gashay kaalinta sagaalaad, iyagoo keliya hal dhibic u jira booska afaraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Halyeega Gunners Adams ayaa dareensan in kooxdiisa hore ay si dhaqsi ah horumar ku sameyneyso, laakiin weli u baahan tahay goolhaye iyo kubad sameeye qadka dhexe ah si ay ugu guuleystaan horyaalka Premier League. Tony Adams ayaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaan u maleynayaa inay haatan u baahan yihiin gool markaasi kaliya goolhaye iyo lambarka 10aad si ay u guuleystaan," yiri, horyaalka Premier League. Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho ee telefishinka Somali Cable. Mar kale waxaan idin leenahay barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.